Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah wasiirkii hore ee amniga, sidoo kale safiir soo ahaa, Xasan Xundubey Jimcaale oo ku sugan magaalada Nairobi. Wasiir Xundubey, kusoo dhawow TV-ga Universal mar kale. Inkastood horena TV-ga uga mid aheedood kasoo shaqaysay, waxaan jeclaan lahaa bal saxaafadina waad ahayd oo qabiir saxaafadeed rugcadaayaa tahay, siyaasadiina wasiirka amnigaad kasoo noqotay oo miisaan wasaarad weyn ah oo waqti adagna aad kusoo shaqaynaysay. Bal wada shaqaynta saxaafadda iyo siyaasadda.
Waa mahadsantahay Xamdi. Marka hore walaashay, Universal iyo madaxda iyo dhammaan howlwadeenadana waa salaamayaa, gaar ahaana wiilka nala shaqaynaya si gaara u salaamaya runtii. Markii laga gudbo, Jamaal Cabdinaasir wuxuu lahaa jiray nin wasiirna ah, la taliyana u ah, oo la yidhaha Maxamed Xasanin Haykal, oo qoraa weyn ah. Ninkaasi markii Jamaal Cabdinaasir uu ka baxa meesha, Anwar Saadaadaa dalbaday. Anwar Saadaad uu la shaqeeyey xoogaa. 73-dii markii dagaalkii la galay, asagu ma jeclayn sida uu Saadaad wax u wado oo Qudus inuu tagay wax lamida, marka waa ka tegey. Markii ninkii meesha ka bannaanaaday, nin la yidhaahdo Anis Mansuur uu rabo inuu soo gashado booskaas, oo asna saxafi weyn ahay, wasiirna waa u bandhigay. Isagoo saxafina inuu wasiirna noqdo ayuu u bandhigay. Waa diiday ninkii. Markii uu diidaa la yidhi, "Wasiir maxaa ku diiday?" Waxa uu yidhi, erey marka waxaa jira caan noqdo la yidhahda "Asaxaafatu acmar min asiyaasa, acmar min asiyaasa", saxaafaddaa ka cumri dheer siyaasadda. Marka anuu saxafi inaan iska ahdan rabo. Haykal laftiisu markii uu ka tegey ninka la yidhaahdo, waxaa u soo bandhigay Anwar Saadaat, waxa u soo bandhigay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeen noqdo, wasiirka warfaafinta noqdo. Wuu diiday. Wixii ka dambeeyey saxaafadu buu ku shaqaynayay. Marka waxaa la yidhaahdaa xataa Soomaaliya jaamacaddeenna ummadda, kuliyadda saxaafadda ee siyaasadda waa isku jireen. Haykalkaas wuxuu leeyahay buug la yidhaha Bayna Saxaafa wa Siyaasa, maxaa ka dhexeeya? Marka waa isu furan yihiin, laakiin saxaafaddaa ka ballaaran, kana cumri dheer, kana xurriyad badan, kana haddii la yidhaha xataa hal abuurna ida ka hal abuur badan, waayo siyaasaddu waa ka kooban tahay, xurriyad badan male, is-ilaalis badanay u baahan tahay, bulshada dhan uma furid. Marka aniga haddeer xataa dadku waxay rabaan ha dhahaano, maalin maalmaha ka mid a haddii aan doono ya inaan saxaafadda dib ku noqdaa, uma arka wax weyn. Hadda waa ka warqabaan dadku Boris Johnson waa prime minister soo ah, waa ka warqabaan dabcan inuu hadda. Marka saxaafadda iyo siyaasaddu kalama baxaan.
Universal aa mar ka soo shaqaysay.
Universal.
Ma laga yaabaa inaad dib hadda ugu soo, maadaama wasiirka ka soo noqotay, inaad dib ugu laabato TV-gaba ka howlgasho, ma laga yaabaa?
Haddii siyaasaddu ay ka bixi weydo meermeertooyinka oo jid saxa naga weydo, waxaan hubaa waxaa ka waasacsan saxaafadda ka waasacsan.
Taasaa muhiimadaadina ah. Aad aa umahadsantahay.
Anuu waa ku raaxaystaa runtii.
Aad aa umahadsan tahay. Rugcaddaa saxaafadeedaa tahay, Aljasiira kasoo shaqaynayso, Xamar aad ka bilowday, wasiirka amnigana waa ahayd, saaxiibkaagii Fahad Yaasiin Nise ahaana waa isla soo bilowdeen oo waa isla joogteen, markii dambena dowladdu waa iskula jirteen. Iyada laftirkeeda sidee ahayd wada shaqayntiina labadiina, say isugu soo gaarteen?
Horta Fahad waxaan isla furnay TV-ga Aljaziira Xamar qaybta isla furnay 2006-dii. Kadib anuu sanad kadib waa ka tegey oo howlo kale aan iska galay, laakiin hadda markii dambe oo dowladda isugu soo noqonay, asaguna waa kii nabad sugidda madax ka ahaa, aniguna waa wasiirka amnigaan ahaa. Waxaa naga dhexeeyey is-ixtiraam. Ma dhicin haba yaraatee inaan waxaan isku qabannay, ma dhicin. Sababtu wax kale ma aha, isagu nin dhacdhac badan ma ahayn, nin kooban oo markuu kula hadlayana si ixtiraam la kuula hadlaya. Aniguna nin ku dhacdhac badan ma ahaynoo wixii waxaan mar walba ka fikirayay, qofku hadduu wasiir noqdo, wasaaraddiisa iyo inta hoos timaado qoyskiisa lamid tahay. Qoyskaaga, xaaska, xaajiyada aad isqabtaan, haweenta iyo caruurtaada, haddii qayla ka timaado adaa ka mas-uul. Aniga marka ama ha naqato booliiska, ama nabad sugidda ha naqato, ama ha naqato immigrationka, ama ha naqato hay'ado kale hoos imaanaya, mar walba waxaan isku dayayay inaan dadka aan isla shaqayno aan isku dhicin, gaar ahaan dadka aniga markaas aan haddii la yidhaahdo wasaaradda qaybaha ka mid ah oo anugu markaa mas-uuliyadda aan ahay. Marka marna ma dhicin, waxba iskuma gefin. Waxyaabaha qaar oo u baahnaa in laga tashado waan ka tashanaynay, annagoo si oo degan oo aan sidan ku dhimdaan aan ku baxnay labadeennu.
Muddadii hadda aad shaqaynaysay, inkastoo muddo kooban ahayd wasaaradda amniga, marka hore horta safiir baad heshay, adigoon weli saldhigana haddana wasaaradda amniga lagu magacaabay. Maxaa is leedahay Waxaasoo macno leh muddadii aad joogta aa qabatay?
Horta laba qodob ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa waaye ciidamada. Fariinta aan u diraa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inta shaqo haysa inay ugu qiimo badan yihiin. Annagu ummad muslim ahaan nahay iyo adduunkoo dhan, qof walba shaqada uu haya intay dhibaato leedahay ayay waxtar leedahay, intaasay ajir leedahay, intaasay mudan tahay in qofka lagu mahadiyo. Fariinta aan diraa waxay ahayd ciidanka in loo arko inay yihiin dadka ugu fiican, ku hurudno, ku soo kacno, ku ganacsano, ku noolnahay, nolosheenna ayagu mas-uul ka ah. Sidaas darteed ayagu noogu ajir badan yihiin diin ahaan, ayaguna ay mudan yihiin mahadda ugu badan haddaanan xataa maal sii karin. Fariinta aan gudbina taasay ahayd. Ciidankuna way gaarayso, way arkayeen meesha ay joogaan, oo aan ciidanka loo arag oo wiilka qoraxda taagan iyo qabowga inuu mar walba asaga garta la siiyo, oo mar walba asuu garta leeyahay, waayo qorax iyo qabow taagan. Fariintaas waa gudbinaya. Inkastoo xilliga aan kusoo aaday xilli adag ay ahayd oo kala guur oo dhib badan, colaadana jireen. Qodobka labaad isleehana wuxuu ahay guddigii dib u heshiisiinta ee heshiisiinayay dowladda iyo mucaaradkii ayaa anu madax u ahaa. Prime ministerkaa magacaabay, isku jir asoo ahu magacaabay, dhowr wasiiroo ado toddoba meelahaasaan ahayn, xagga kalena afar shan qofaa ka socotay, madaxaan u ahaa. Waxaa inay heshiiskaas dagaal looga badbaaday, waddankii ku nabadgalay, ayna muujiyey. Anugu markaa meesha soo fadhiista, ragga way xanaaqsanaayeen, waxay filayeen inaan hadhow anugu aan markii meesha soo fadhiisto aan wax walbaba diidi doono. Waxyaabay soo gudbeen maalinta u horeysa waxaa ka mid ahaa taliyaasha in la bedelo, maxaad ka qabtaa? Ayagoo u arka anugu inaan hadhow sasi doono, dhihi doono la bedeli maayo, isdhahayn fahday ay filayeen inaan aniga aan Waxaan ku yidhi taliyaasha iska dhaafi, haddii dowlad iyo mucaarad heshiiyaan wasiiradaa ku baxa, annagaa baxaynaan ku dhahdo, ilaa mucaaradkii lala heshiiyey ayaa raba inuu xilal helo.
Waa ku xiran tahay.
Marka taliyaal iska dhaafi, annagaa baxayna, qarankaa naga ballaaran, qarankaa naga weyn, wax aan ka qabno haba yaraatee in taliya baxna ma jirto, inaan annagu baxna wax kama qabno. Marka waxay ka mid aheeday qodobadii loo gudbiyey prime ministerka oon ku heshiinay, waxaa ka mid ah qodob in taliyaasha la bedelo ku jiray, laakiin laguma qorin qoraalka, hoosaa loogu sheegay. Waayo wasiirada qaar ka mida oo nin weliba rag oo ayaa waxay soo jeediyeen haddii la maqlo waxaa khatara taliyaasha la bedela, haddii la maqlo waxaa khatar ah in khalkhal ou galo marka si hoose. Laakiin warku wuxuu ahaa, war annagu cid in la bedelo wax kama qabnee, waxaan dan noo ah in qarankeenu noo badbaado. Intaas marka anu waxaan isleeyahay heshiiskaas lagu kala badbaadanay, maadaama madax u ahay. Madaxnimadu horta qofka markuu madax yahay dadka u dhegaystaa, la tashada, halka u qaybiyaa. Maogi anugu hadda cilmi gaara iyo aqoon gaara iyo karti aan gaara ma lahayn, laakiin waxaan awood u helay, waxaan ku dadaalay inaan dadki meesha yimiday oo mucaaradka ahaa iyo oo si kulul u hadlaya runtii iyo dadkii dowladda ka socday oo ayaguna si kulul u hadlayay inaan dhexdhexaadiyo, isku wado, isfahmaano, markii dambe ay heshiis soo wada saaraan lagu badbaaday. Inaan ku baxaana anu waa ogaa markaas, shaki igama jirin, waayo qaybta kaleo naga soo horjeedaaba shardi ka dhiga inaan anigu baxo.
Oo xilka inaad barnaysa ah.
Haa, waa sii ogaanay taas, raggiina waa joogaan, waa la warsan karaa. Annagaa ku baxaynaan kuuri ogna aan ku baxayno, ma fahamto? Marka haddii uun la yidhaha xilligu xilli adag uu ahaa, laakiin haddii waxaan xasuusan karo fariintaas iyo waxaa ka mid a heshiiskaas.
Ma iyagaa booskaaga reebay markaa ku baxaysa ogaanshahaas?
Dabcan.
In kursigaaga la siiyo.
Kursiga kale ma wasaaradda amniga o dhan may rabeen. Fahdaa la bedelay, anigaa la bedelay, koofiyaa la bedelay, kulli waa la bedelay. Wasaaradday rabeen mucaaradku wasaaradday dareynayeen. Marka Rooblay kula heshiiyeen in wasaaradda amniga ya wasiirkeeda iyo nabad sugidda iyo immigrationka intaasba ayaga la siiyo, intaas sidaas kula heshiiyeen. Marka anigu laakiin waa sii ogaa karay oo haddii mucaarad dawla heshiiyaan in mucaaradku meelo isha ku haayo aynay jiraan waa sii
Waa gartay, laakiin markii wasiir xilka lagaa qaadayay ma aada joogin, adoo maqnaa xilka lagaa qaaday. Dowladdii shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marna safiir kula rabay, marna wasaaraddii amnigoo miisaan la lagu siiyey, saaxiib isku dhowaad ahaydeen. Markii dambe xoogaa madmadow ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexdooda u yimaadayna, dadku waxay tilmaamaan Xundubey madaxweynihii keenana kama marnayno, saaxiibu la ahaa, dhinaca kalena ra-iisul wasaarahana kama fogeyno, waa la shaqaynaya. Imaaraadkan ayaantaas siba ugu xirnaa oo laftirkeeda boos kaleetaa u bannaanaa. Ma is leedahay madaxweynaha laftirkiisana dhabar jabinaysa?
Runta markaan sheegay, Nuur Caddaan la soo shaqeeyey.
Madaxweyne iyo prime minister markay isku dhacaan, madaxweyne waqtigiisu dhammaad yahay, prime ministerkuna cusub yahay, mar walba waxaa gar leh, gar iyo gardarro, waxaa gar leh prime ministerka. Nuurcaddaan anugu la taliya usoo ahay, waxaas waa ka dheragsanaa. Anugu waxaan rabay madaxweynaha iyo inay isla shaqeeyaan oo madaxweynuhuna oo wax ka tago, prime ministerkuna wax u reebo, isla prime ministerka awoodda haysta. Rooble 6dii biloodoo hore wax walba madaxweyne u celinayay. Markii dambe na hal marow kala wareegay. Anugu markii kala wareegaas waxaan rabay inuu yareeyo oo madaxweynaha wax loo reebo, waayo asaga laftiisa anfacaysaa hadhow siyaasadda markuu dib ugu soo noqonayo, asaga laftiisa anfacaysaa. Arrintu marka waxay ahayd, anoo og inuu Rooble guulaysanaa mar kasta, ayaan runtii 60% Rooblaan kula shaqaynaya, 40%-na waxaan kula shaqaynaya madaxweynaha ixtiraam ahaan. Laakiin
Waxaa u arkaysa madaxweyne waqtigiisa dhammaaday.
Waa iska normal taas.
Marka waxaa istir waqtigu kaaga lumin.
Maya, waqtiga kaa lumin ma aha. Siyaasadda waxay tahay qofka hadda shaqada international community-ga iyo ayaa Somali international community awood ku leh. Waqtiga u hiilinaya Rooble sidoo shalaba Nuur Cad waqti uu hiiliyay. Marka siyaasaddana waxaa ka mid ah prime ministerkuna ninka fulinta iskale waa hawsha, asagaa fulinta iskale. Marka anigu waxaan u arkayay prime ministerku maadaama hadda waqtiguna u hiilinayo, fulintana iska leeyahay, 60% in asaga geliyo, 40-na madaxweynaha aan u reebo ixtiraam iyo sharaf iyo waayo anuu Farmaajo aad aan u ixtiraamaa, asaguna nin dhacdhac badan ma aha, waa nin protocol leh. Afkaarta iyo si wuxuu fulinaya waa arrin kale, laakiin si ahaantiisa marka Rooblena marna iskuma dhicin.
Maxaa lagaaga qaaday marka xilka?
Ana waxaan kuu sheegaya dhiil hoosaa jiray. Aniga markii doorashaa nagu soo dhoweyd, doorashadoo nagu soo dhow, dhaqaalena aan lahayn, wasiirka maaliyaddana uu leeyahay sagxaddaan taagannahay, meeshana xoogaa waxaa ka jira wasaaradaha qaar iyo xafiisyada qaarna waxaa la siinaya running cost oo waa Qaarna waxa way cunaqabatayna saareed.
ay ku howlgalaan. Waa gartay.
Markii anugu aan arkay in cunaqabatayn saaran tahay meelo badan oo wasaaraddeedu ka mid tahay, oo una qarsanaynba ninka wasiirka maaliyadda uu leeyahay wasaaraddaada cunaqabateynaa saaran, saasuu ku leeyahay, ma qarsanayo, sagxaddaan taagana uu leeyahay, oo golaha wasiirada xataa dhowr jeer isku afdhaafna aniga ninka la yidhaahdo.
Maxaa cunaqabataynta adiga gaarka ugu ahayd?
Wallahi wasiirka hore aan dagaalno ku leeyahay. Marka wasiirka hore markaan dagaalnay, wasaaraddaada cunaqabateyntaa la saara, haddana dee haddana kama waxba ma haynaba. Xataa golaha wasiiradan dhowr jeer isku afdhaafnay. Taa markay dhacday, aniga waxaan ku dhahay Rooble, waxaan ku dhahay anigu maadaama safiir la ii magacaabo Imaaraadka, waxaan rabaa inaan la heshi oo aan hore u ahay, hadda aan xiriir la samayn karo, so aan xiriir la samayno Imaaraadka, dhaqaale doorashada lagu galo aan weydiisano iyo wasaaradaha iyo xataa xafiiska wax lagu wado, ilaa hadduu wasiirka maaliyadda uu leeyahay shilin ma hayo.
Imaaraadka. Dhaqaale loo baahan yahay.
Dhaqaale loo baahan yahay. Roble wuxuu dhahaa, "Arrintaa ma fuli kartaa?" Haa. Isagu marka hore suuragal lama ahayn. Waa fuli karaa baan ku yidhi. Waa la xiriiray raggii, dhowr jeer aan safiirka is aragnay, prime ministerkana waa dhowr jeer is arkeen. Waxaa lagu heshiiyey inay dhaqaale doorashada lagu galo inay bixiyaan. Xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha iyo xafiisyada waaweyn inay xataa running cost ka bixiyaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Laba fadhi Roobland iskula jirnay, saddex fadhina kaligaan safiirka la yeeshay. Bis waxay ahayd marka inaan ka hormara anigu asaga, kadibna asagu yimaado meeshaas, marka hawsha laga wado. Aniga asaguna Rooblana waxa waaye 100% waxna dhex maray oo markaa ma jiraan, sida aan Farmaajo wax dhiba noo dhexaalin adigu. Laakiin waxaa dhiilkan hoose inuu waa isoo gaaray inuu dhiilkaa jiro Oo mucaaradka la galay oo ragaa ii sheegay.
Oo mucaaradka lala galay. Yaa la galay?
Waxaa la galay
Ra'iisul wasaaraha la galay mise madaxweynaha la galay?
Maya, ra'iisul wasaaraha ayaa la galay. Marka waa ii sheegeen, raggaan u yeeray, weliba dalaal u ahaa, dalaal dhexdana ka dalaalaya xagga waa ka dhaarteen. Asagiyaa ii yeeray, waa ka dhaartay. Anugu waxaan dhib iguma hayaan, shalay meesha waan ka tegaa, laakiin waa ka dhaartay isaguna, dhowr jeer oo ka dhaartay. Waa isla dhammaysanayna wallahi, hal iyo mari laba maaha. Raggii la sheegaya dalaal yihiinna waa u yeeray, waxa ruux waxaa ka jira, waa ka dhaarteen ayaguna. Laakiin shakigu waa jiray, dad xoogaalna waa ii sheegeen in hawsh socoto. Bis markaan baxaya habeenkii waa wada hadalnay, waa ismacsalaamaynay, dardaaran aan kala qaadanay. Diyaaradda markaan korayne ya taran sidan waxaan ku ahaa Addis Ababa. Warqadii soo warqad xafiiskiisa horta laga soo wacay. Waxaa laygu yidhi ninkii odaga ahaa shaqada ka qaada. Waa yaabay.
Shakigii horena waa jira dabcan, laakiin waxaan isku ogeeyay waa isdhaarsanaya, xalaan isoo dhaarsanaya. Xoogaa markaan jooga madaxweynaha ba ila soo hadlo, ii sheego, uri ninkii hawshaasoo wadaa. Marka runtii wax oo yaab lahayn noqotay. Anigu waa iska sugay, markuu soo saaray ayaan taleefon u diray. Taleefon igama qaban, qoraalaan u qoray, igama qaban. Madaxweynuhuna wuxuu rabay in la diido arrintaas. Anna waxaan dhahay, madaxweyne, u kaadi bal, prime ministerka aan ismaqalno, si waxu jiraan ma naqaano, aan sugno. Laakiin prime ministerkii aduu galabti galbihii la soo saaray, maqribka ka hor iyo casirka dhexdooda, ilaa habeenkii 5 saac ama 11-ka habeenimo sida loo yaqaan ayaan marka Roob la wacay oo uuna marna iga qaban oo weliba si ii taabanay, qoraalna ka soo jawaabayn. Anugu markaa waxaan dhihi raba wax kala dhihi ma rabina, anugu xil layska qaaday wax lama ahayn, laakiin wafdiyaan aha, dowladdan u socdaa, dowladdiina adaaba u soo socda. Ugu yaraan war hadda xataa waxaa la sameeyaa markaas oo kale qofka exida loo sameeyaa, la taliyoo kale laga dhigaa si uu u soo fuliyo hawshaas hadhow.
Imaaraadkan u socotaa markaas?
Ya, Imaaraadkan u socdaa. Ayagaa wacoo kasoo hormar dheheen soo ma ilaa prime minister markuu meel tegayo Wafdiyaa ka horreeya.
wafdiyaa ka horreeyay.
Marka anigu marka waxaan wax kale ma dhihi rabin, go'aanka waa qaatay si aan arrinta usoo fuliyo, xataa la taliyo, xataa hadhow haddaa rabta ila tashan, laakiin bal hadda la taliyo intaasaa dhihi raba. Laakiin telefoon iga qabo waaye. Madaxweynayaa markii dambe haddana isaan u celcelinaya ku dhawaaqayba inuu arrinta diidan yahay. Hor saasaa wax u dhaceen. Marka dhiilkii hore oo asaguna uu inkiraayay, dalaalintuna inkiraayeen ayaa soo baxay.
ee soo baxay Waa gartay.
Saasaa ku dhaceen.
Waayahay. Xasan Xundubey, wasiirka amniga ahayd, deegaankaagina waa joogtay, Dowladdaadina way shaqaynaysay.
Si fiican.
Saaxiibtinimada markaas madaxweynaha iyo dowladda iyo saaxiibadaada hore aala lahayd ka sokow, ma ahayd nin miisaan ku leh wasaaraddan oo deegaankii uu ka soo jeeday ka turjumayo oo dadkiisa ku xirnaa?
Runtii ma dhihi karo, 100% ma ahayn. Ma wixii laga tashado mase wixii aan laga tashan? Haddaan goob imaado la tashado, talaan lahay, waana qabaa in madaxweynahoo kaleeto nin tala dhegaysta oo dood fura oo wax laysku qanciyo ahaa. Waxaa isku diidaan kala tegaysaan oo hadda waxyaaba aan intaan ka wada hadalno isku diidno kala tagna waa jiraan. Laakiin Rooble waxaa saan kuu sheegaa dhiilkaasaa qarsoonaa oo markii hore oo imagacaabayna intuusan imagacaabinba markaan isbaranaynay oo wuxuu ugu dhahay, aniga adiga kuma rabo, laakiin saaxiibadaadaa faraha ka bato oo ku wato ugu dhahay. Taasna hore u qabay oo xoogaa jugtaasna wuu qabay. Dhiilkan dambena waa jiray. Marka waa laga yaabaa inuusan waxa si daacada igala doodayn, laakiin madaxweynaha markaan wax ka doodnoo kale talaan ku lahaay.
Maya, tan madaxweynaha iyo wasaaraha marka laga soo tago, ka siyaasi ahaan adiga, maadaama wasaarad weyne aad markaas amniga ahayd oo wasiir aad ka ahayd, dee dowladda laftirkeeda waa 4.5, kursiga laftirkiisa isma joogina waa ku matalaysay, beel baa ku matalaysay. Iyaga laftirkooda aad miisaan ma ka leedo beelahaagii dadkaagii nin matalayo horta ku kalsoon yihiin oo iyaga dhexdooda wax ka gooya ma ahayd?
Maya, fiiri horta, waqtiga horta waqtiga adag ahay, beeshayguna mucaarada u badneed guud ahaan, laakiin aniga hal shay iga go'nay, beel inaan qanciyo ma ahayn. Aniga hal shay iga go'naa, inaan qarankan inta laysku dhex dagaalo uusan burburin
Aad difaacaysa.
Oo mucaaradku hadhow ay meela yimaadaan aysan waayin, oo mucaaradku intay dagaal galaan oo dowladda la dagaalaan argagixisa ka faa'iidaysato, aanay hadhow isku dhufeys gelin sidii shalay ku dhacda maxaakimta dowladda, inaysan dhicina ka shaqaynayo.
Waayahay.
Beel inaan qanciyo kama shaqaynayo.
Wasiir Xundubey, muddadii aad shaqaynaysay, nin dee saxaafad ka soo baxayna waad ahayd oo loo tirinaya nin markaas xorriyatul qowlka aad u isticmaalaya inaad tahay. Mucaaradna way jireen, xilli adagoo kala guurana way ahayd. Inaad dadka laftirkooda xorriyaddii hadalka aad ku ciqaabtay oo aadan u ogoleyn oo banaanbax aadan ogoleyn oo dadku afkaartooda inay dhiibtaan aadan ogoleyn, maadaama amnigii guud adiga aa waddanka haysay, meelahaas ma isleedahay laftirkaaga kalsooni baad lumisay?
Maya, horta waa kala qaadaynaa. Anigu qof aan horta hadal u diiday horta ma jiro. Qof anigu aan ogahay oo ogaalkayga hadal loogu soo xirana ma jiro. Mudaaharaad xataa ma diidin anugu. Mudaaharaadka markii la yidhi hala mudaaharaado, anigu dadka taageersan in la mudaaharadaan ahay. Hal qodob bisaan anigu diidanaa, qarsoodina maa, haddana waaba ku cadcadaaba. Mudaaharaadka daljirka ka dhacaya ayadoo dhibaatadaas jirto iyo caradaas iyo iska horumaadka suuragal maahan dhahay. Mucaaradku waxay soo dirsadeen Mustafa Dhuxulow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan kala hadlay arrinta mudaaharaadka.
Anigu waxaan ku yidhi meel kastoo magaalada ka mid a mudaaharaad ku qabsada. Mudaaharaadkana waxaaba fadhigii golaha amnigan ka daafacay in dadku u baahan yihiin inay cabiraan waxay qabaan oo caradoodu yaraato. Laakiin Daljirka waxaan ku yidhi amnigiisa, ayaguna waxay shardi ka dhigeen 500 oo isku oo meesha lagu mudaaharaadaan Daljirka annagaa waardiisanayna. Anu marka waxaan ku yidhi amnigeeda meeshaas ma sugi kartaan, annaga lafteena waa la soo dhexgeli karaa meesha. Toddoba wadaa soo gasha, toddoba wado ayaa soo gasha. Waxaan laga waardiyeyaa madaxtooyada, nabad sugidda gobolka Banaadir, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ayaa laga waardiyeyaa meesha. Marka waxaan ku yidhi meeshaan nabadeeda ma sugi kartaan, annagu xataa ma sugi karno. Hadhowna haddii khatar yar ka timaado, waxaa la leeyahay dowladda ka dambaysa la iska fog loo leeyahay, argagixisada ka faa'iidaysan karta guryaha dhaadheer oo meesha ku yaalaan. Marka arrinta anigu waa diidanaa inay ka dhacdo meesha la yidhaahdo Daljirka. Ayaguna waxay dhaheen haddaanan Daljirka mudaaharaadin meel kale ma ogolin.
Dadkaas madaxweyneyaalay ahaayeen, dad siyaasiyiin oo dowladda xilal ka soo qabtaan oo ilaa heer madaxweyne gaari ahaayeen. Iyaga laftirkooda ma isleedahay xilligaas waa ku takrifalaysa awooddaada adiga?
Maya, ayagaa qaldanaa. Xilligaa ayagaa qaldanaa. Waxay ku qaldanaayeen, horta qofku markuu madaxweyne soo noqdo, macnaheedu ma aha in asiga uun la ixtiraamayo ma aha, asagana ixtiraama laga rabaa. Meeshay yimaadeen galabtiiyay hub la baxeen boqolaal ah, kumanaan haddaan dhihi karinba. Waad ogtahay in dhacdaa meesha ka qudbeeyo, meesha dawla kama jirto, ma fahamtay? Waxyaabahaas ayaga laftooda wax habboon ma ahayn.
Waayahay, aan ka gudubno. Intaad joogta dhibaatooyinaa dhacay oo dhanka amniga ku saabsan, qaraxyaa iska dhacay, wasaaraddii adaa maamulayay, gabar yaroo oo gabadhaadoo kaleeto Ikraan Tahliila la waayey oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lahayn. Adiga deegaankina waad ahayd oo dadka marka dowlad la dhahana qofkii loo soo dacwoonaya amniga ahayd, marka laga soo tagana kursiga gabadhaas la leeyahay qofkii ku fadhiyaa ahayd. Ilaa hadda maxaa isleedahay gabadhaas xalkeeda halkaas ku dhamaada? Maxaase ka qabata adiga?
Horta Ikraam hadday nooshaan Allah dhowr, hadday dhimantaan Allah naxariisto. 10,000 oo Ikraamaa naga maqan. Qofka u horreeyo la dilana maaha ama la afduubo ama la dilo saraakiil, madax, cid aan la afduubin male.
Maxaa ka ogtaa iyada horta xogteeda?
Sug. Soomaaliya waxgaradkeedii, saraakiisheedii, madaxdeedii, aqoonyahankeedii weligood horta la leenayo. Anigu hay-adaha aan maamulo oo nabad sugidda iyo booliiska mid tahay, xogtii ay ii soo gudbiyeen ayaa waxay ahayd in gabadhaas afduub Shabaab ay ku maqan ay ku dhacday. Xog ka bedelan oo intaas ka bedelanne ma soo helin.
Meesha joogta meel Shabaab jooga ma ahayd?
Meel kastaa la fiiri, madaxtooyada Shabaabka soo galeen hadda kahor, madaxtooyada dhexdeeda dad ku dileen, waad ogtahay laftaadu. Madaxtooyada dhexdeeda Nuur Shirbow, taliye nabad sugidda, masaajidka madaxtooyada lagu dilay. Nimankaanu dhiigga iyo dhuuxay nooga jiraan, meelayna tii karin male. Nabad sugidduna sida ay ii sheegayso, meesha lagu afduubay xataa xayndaabka ma ahayn, waa ka baxsaneed. Ayadu waxay deganeed, sida ay sheegayaan, meel u dhow, laakiin aan xayndaabka ku jirin. Warkii oo kooban, Ikraam ana qaaliya nagu tahay, kumanaanka la dilay ee ama saraakiisha ama waxgaradka ayay ka mid tahay. Gabar waxbarato annaga qaali nagu ay ahayd, ma garata? Hadda faylkeedii waxaan rabay in lasii baaro. Dowladda cusub markay timiday, faylkeedii xildhibaan Aamina iyo Ikraam, faylkeedii markii la yimid, ma lasii baaray? Ma la sii waday? Meel ma lagu og yahay? Mase waxay ahayd intii lagu jiray ololaha, barnaamij ololaha ku eg oo uu meeshan Ha, miyay ahayd mase waa la sii waday?
lagu orkacsanay?
Xaggee lagu og yahay? Xaggee wax mareen? Ragga shalay laga joogi waayay qayladooda iyo sawaxankooda aaween? Waxaa la jiraa waxa la yidhaha qamiiska Sayid Cusmaan, waxa la yidhaha jira niman oo raba inay xukunka qaataan. Cusmaan maxaa loo dilay ay ku qaateen? Markii la dilani hawshooda iska wateen. Marka aawen hadda maa la baaro, maa la dabagalo? Taliyo hore nabad sugidda ragoo ku eedeeyey, ayaguna asagay ku eedeeyeen. Baaritaan madax bannaanoo runta noo caddeeya maan helno? Taasaan ayagan su-aasha ku celinaya.
Adigu waxooga kama haysatid?
Anigu wixii nabad sugiddu ii sheegtay un baan ka hayaa, gabadhaas in la afduubay, kadibna gacmo isu dhiibeen, ay ku dambaysay jilib agteedu la dilay. Intaasaan ka hayaa. Aniguna xog ka baxsan hay-adihii aan maamulayay ma soo heli karin, mana u magacaabi karin dad madax bannaan. Dowladda hadda joogta waxaa laga rabaa sawaxankooda, qayladooda ayagaan ka jiifo weyne shalay, ka joogi weynay. Ikraamna waa igu qaali, cid kastaan igu qaali ah. Aawen intay ku og yihiin?
Hadda waxaad aad u dhalishaa dowladda Xasan Sheekh.
Si fiican.
Xilli adag oo Shabaab lala dagaalamayo oo dowladdii ay dagaal wajahayso ayaad dhaliil bilowday.
Si fiican.
Ma inay joogaan oo Shabaabku sidii hore noogu milnaadaan aad rabtaa? Maxaa kuu muuqda ood ku diiday la dagaalanka kooxahan khawaarijta ah?
Horta hal shay aan kuu sheego. 45 sano Soomaaliya ma nasan, dagaal ay ku jireen. 1978-dii markaan Etoobiya ka soo noqonnay ilaa maanta waa dagaalaan ku jirnay. Ama ha lagu dagaalo wadaniyad, ama ha lagu dagaalo qabiil, ama ha lagu dagaalo jabhad, ama ha lagu dagaalo diin, maalin baa nasanna male. Dagaal kasta oo caadifo lagu galo oo aan laga fiirsan oo qorshe iyo istaraatiijiyo iyo caqiido iyo dhaqaale iyo abaabul iyo waxgaradkoo dadka aan laga dhaadhicin oon dadku qaadan, ya jabaa u dambeeya. 77-dii ayaan ku galnay kaasoo kale.
Dadka laakiin waa dagaalamayaan, macawisley socoto, deegaanadii kacay, Qabaa'iladiyaa socda.
Macaawisley. Macaawisley hadday inta bislaatay iska celiso, dowladdu ha taageerto, waxba kama qabo. Laakiin dowladdu inay Macaawisley rimoor u noqoto ayadu ma aha, inaad rimoor noqoto maaha. Dowladdu rimoor ma aha karto. Dowladda waxaa la rabaa ayada in rimoor loo ado, wax jiidaa la rabaa maahine in la jiido maaha. Macaawisleyda dowladdu ha taageerto, waxba kama qabo, dhaqaale, ciidan, tababar, wax kasta. Laakiin reer qarxay oo argagixisada inay iska celishaan u qarxaa, dowladda dhan hal mar isu dhiibaya, qorshe la'aan, tala la'aan, dhaqaale la'aan, wax suuragala maaha. Meelahaas laga dagaalamayani waa meelo hawda hoo fog. Haddii culummada suufiyada meesha degan, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka waxaysan kula wadin meel ma tegayaan. Qodobka kale wuxuu yahay, haddii nimankan 15 sano dadka afduub ku jireen, saas meeshay uga kacaan waa la islaynaa. Hadda waa ogtahay, Shabeellada Dhex waa la isku laayi waaya. Haddii aadan geynayn meesha maamul hufan, garsoor, odayaal dhaqanoo dadka wax kala celiya, culummo dadka wax u sheegta, nimankan waa ogtahay culummada suufiyada qabuurada xataa qodeen, qabuurada xataa qodeen. Culummadii meesha joogta haddaan wax suu kaa aadanayn, haddii dadka Soomaalida aadan inta abaabul u samaysay aadan ka gedin mashruucan oo ay naftooda maalkooda si u huraan, haddii aadan ciidanka caqiida u samayn, haddii aadan ciidanka u samayn hoggaan midaysan, haddii aadan dowladaha laga yaabo in looga baahan yahay taageero ama kuwa laga yaabo in lagu tuhmayo in ay si uun argagixisada lagu leeyihin, waxaasoo dhan hawshaasi hawl jadba ku imaanaysa, caadifa ma aha. Nin xildhibaana ama siyaasiyaho inta ordoo magaalo tago isku soo sawir Xamar iska soo aadayani, waxa waaye shacabka unbaa lagu laynaa maahine waxba soo kordhimay. Annagu hadda waxaan ognahay ciidankani dhibaato xoog laa soo gaartay. Dadkii inta lagu furay mushkiladan oo meesha la tego looga soo yaac, dhibaataa soo gaartay. Waxaa la rabaa marka dagaalku hal nimoo dagaal gelaa maaha, koox dagaal gelaysa maaha. Dagaalka waxaa la rabaa Soomaali o dhan ina gashaa la rabaa. Waxaa la rabaa in laga gado Soomaali o dhan ayaa la rabaa. Caadifna ma geliyo, degdegna ma galo. Nimankaanuna niman ma aha xataa loo kala oo gudaha kala dagaalamaya ma aha, waa maafiya caalamiya waay, maafiya waa nimankan adduunka dhan ka tirsan. Ilaa Boko Xaraam ay ku xiran yihiin oo Nigeria jooga, ilaa meel kasta qaaciday ku xiran yihiin. Ma aha wax niman oo loo kala ma aha, waa niman awood u leh inay xataa haddaad jibiso intay sidii dhulka galaan, sidii baahal kugu soo baxaan. Marka waxay u baahan yihiin xidida bixin, xidida bixintaasuna waxay u baahan tahay qorshe loo dhan yahay.
Xundubey, maamulada isma saarna. Maamullo waxaa jiro nabdoon oo ilaa iyo xad deegaankooda nabad yahay. Maamulana dee waa ujeedaa, wayba la wareegeen oo iyagaa biyo dhigtayoo laiskuma hadlayn karo oo kalsooni badan dadkii inuu qofka u socdaala xataa ma lahan. Dowladda marka laga soo tago, shacabaa hadda kacay. Adiga aqoon-yahan Soomaaliyeed aad tahay, shalay mas-uulaad ahayd, siyaasina waa tahay. Deegaanada Shabaabku ay ku xoogan yihiin deegaanka aad ka soo jeedaa ka mid ah, dhulkaagay haystaan. Adoon dowladda iyo Xasan Sheekh ku dhaliilin, mas-uuliyadda adiga doorkii lagaa rabay ma ka qaadat horta?
Waa ka qaatay. Fiiri, dib u fiiri aniga ee qoraaladeyda. Weliba dadka jadboodaan ku jiray, guulwadeeyey, sacbiyey. Waxaa ka mid a waxay anu saan ula dhacsanay barnaamijka kowdiisii marka hore waxaa ka mid ahayd inaan madaxweynaha ku yidhi: "Nin dhiiran dhihiina yaqaan, dhaartiisa ka dhaba yaqaan." Shirib waa arrintaas, suugaan waa nin dhiiran. Xasan Sheekhan ka hadlaya, nin dhiiran dhihiina yaqaan, dhaartiisa ka dhaba yaqaan. Saan u jadbeedsanaan kuu sheegaa, ma fahamto? Yacni hal sano oo hore taageero waxaan lahaa, weliba guulwadayna ka iska indhatiraayo wixii qaldan. Dhiiranaanta madaxweynaha, inkastoo uu baqaayo yani meelaha uu tagayo khatarta ka jira, laakiin dib ugu noqo waxaan qoraya. Ha yeeshee hal sano iyo bar kadib, dalka iyo dadka aan dhammaantiin naga weyn, cid kastay ka weyn yihiin.
Hal sano bar kadib waxaa soo baxday dhaliiluhu inay xoogan yihiin. Dhaliilahaas in leesaga soo naqdo, leeska wareysto, qof walba shaqada uu yaqaan loo daayo, lala tashado waxgaradka, talooyin ay soo gudbiyaan. Madaxweynaha kurayo uu isku hareereeyo wax u qaban karaan. Ya kurayo heesku koobini, kabiiradana mar walkeen waa taari, bal markeen mogta kurayo wax soo kordhi maayaan. Dadka waaweyn ayaa la rabaa inuu saraakiisha sarsare, aqoon-yahanka, dhaqanka, dadkuna fiiri, madaxweynaha dagaal jira waa cabsanaan, hoostay kaasoo wada wacayaan kulli. Waxa waaye waa wada dhibaata dhalinyarada jirta xoogla. Marka waxa waaye xilligii madaxweynuhu dadka inta u soo naqdo bulshada la tasha lahaa ayaa la joogaa. Madaxweynuhu keligii baxa maaha. Qof keligii baxay oo bulshadiisa la socan oon ka warqabin oo kuraya yar isku wareejiyey, kurayadaasune waa la adeejiyaa, tala ma leh. Midda kale.
Waayahay, ma dhihi karnaa Xundubey laftirkaaga sanadka waxbaa fiirinaysay, kabiirada loo wacay inaad qayb ka ahaatid, laftirkaaga nin xil rabay ma lagu arki karaa?
Maya, xil horta Horta fiiri, Soomaalidu qofku inuu laba qof ahaada maaha, qofku inuu laba qof ahaada maaha.
Oo booskana iska arag.
Xil anigu inaan rabo siyaasadda anigu jiraa, haddaana xil rabin- Wax qarsoon maaha.
Wax qarsoon maaha.
Xil anigu waa rabaa, waddankaygaan wax u bartay, waa u soo taaganahay, ganacsi kama shaqeeya, maqaadir ima fura. Waxaan ahay nin professional oo siyaasiya oo full time ku shaqeeya. Xil inaan rabo waa sax, siyaasaddana ka mid tahay, ma fahamto? Siyaasadduna kulligeed xil ma wada ah. Xilaa jira, tala aad wax ku leedahaa jirta, ma fahamto? Talada haddaad wax ku leedahay xataa xilkay lamid tahay. Aniguna kaligay hadda Xasan Xundubey kaligiis wax soo kordhi maa, laakiin waxaan kuu sheegayaa xil inaan rabo ka xishoomaa horta, may garatay? Laakiin Xasan Sheekh maanta waxa laga rabo waxa waaye inuu inta u soo naqdo bulshada oo la tashada dadka laga rabaa. Inuu keligii baxa maaha. Nin keligii baxay meel tegi maayo, dadku waa ku sugaayaan. Haddaa adigu buuraha gorto kaligaa, dadku hoosay kuu sugaayaan, buuraha ma kori karaan. Marka madaxweynaha waxyaaba lagu xan laga soo sheegaa jirta, saddex xan oo laga soo sheegaa jirta. Saddexdaas xanne asaga wax u tari mee, bulshadana wax u tari mee.
Kow.
Kow, 70 jir aan hawna, 70 jir ayaan hawna. Waa shirib waxaa jira la yidhaha reer 70 waa tageene, tale nin tuurley u taal.
Nin dhalinyaro xoogan.
Haa, nin tuurle nin timale. Reer 70 waa tageen ee tale nin tuurle nin timale u taal. Dadka dhaliyo tale waxaa laga rabaa sida Garmadowgaa laga rabaa, dadka dhexaa laga rabaa.
Garmadowga.
Wixii u dhexeeyay 65 ilaa 40 tala laga rabaa. 25taas ayay raggu tala curiyaan. Haweenkay la mid yihiin. Haweenku da ay ku da'gooyaan jirta, ukumaha ka dhammaanaya. Ragguna waxaa jirta da ay ka dhammaato hal abuurku. 65 qofku hadduu dhaafo, waayo aragnimo waa leeyahay, laakiin hal abuur male. 40 ilaa 65, 25taasaa loogu talagalay inay wax curiyaan. Marka madaxweynuhu hadduu 70 gaaray, curintii dadkii laga rabo hau soo noqdo. Ilaa reer 70 waa tagan horaa loo yidhi, anugu ma dhihin mogta. Qodobka labaad, horaa madaxweyne usoo ahay waa laga soo sheegaa waxaasoo dhan inuu ku faanayo uu leeyahay bulshada, anuu horaa madaxweyne usoo ahay, 70 sanaan jiraa, maxaan uga baahanaa tala anaaba haysta. Madaxweyne inaad soo eheeday dhibaatada leedan kuu sheegaa. Marka hore madaxweynuhu oo asagu oo cusbaa, cid walba inuu bartuu rabaa, dadku in asiga bartaan rabeen. Marka cid walba inuu arko rabay, asigana dadka in arkaan rabeen. Hadda qof walba waa yaqaan labeenta siyaasadda ku jirto dhan uu yaqaan madaxweynuhu. Waa ninuu isagu daqray ama nin isaga daqray, ma garata horta? Marka haddii la yidhaha Xamdiyaa ku sugay, ma Xamdi bi igu dhig, uu leeyahay, Xamdi igu dhig. Haddii la yidhaha Xamdi baa ku sugaya, ma dib igu dhig, Xamdi dib igu dhig. Qof uun hantiilaha oo dhaqaale ka rabo maahine, ama dhallinyaradan u adeegsanaya kurayadaa maahine, cid kale oo hadda madaxweynuhu maanta oo la tashada ma jirto. Taasina waa qodob kaloo inaad hore madaxweyne usoo aheed, dadkaa isbarateen ayana waa ku barteen, kala cararaa idinka dhexeeya, waa dhib kale ayaduna. Sideedana waxaa la rabaa qofku markuu madaxweyne noqdo dad waa inuu cafis baxshaa. Wixii horoo dhan Xamdiyaan maalin isku dhacnay waa in soo dhammaato, ma garat? Waata meel walba laga yidhaha intii i dooratay, intaa in dooranba madaxweynaan u ahay, waa inaad tirtaa, mogtahay? Waddankan Kenya joogto waa arta wax ka socda.
Xanta labaad maxay tahay?
Xanta saddexaad bay laba waa sheegay.
Xan saddexaad, Xan saddexaad maxay tahay?
PhD aan haystaa waay. PhD ne dadkii kaa dhex saaray. Mar walba oo akademigaad noqonaya, qofku hadduu akademig noqdana bulshada 70% waa ka tegey, 30 xataa ma dhama, 10% u fahmi karaa, waayo bulshada ka dhexba over qualified waxay dhahaan waayo dadkan. Xataa hadda markaad shaqo raadsato, qofka masterka haysta ama jaamacadda haysta iyo qofka PhD haysta, waxaa shaqada la sii og yahay qofka jaamacadda haysta ama masterka. Haddaad PhD sheegto, over qualified lagu leeyahay, waa lagu eryaa, meelo yaraa wax ka heli kartaa.
Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa xantaas haday run tahay, saddexduba negative waay. Bulshadiisa ha u soo noqdo, waxgaradka ha u soo noqdo. Dalkan asaguna male, annaguna malihin, waa wada leenahay, dadka iskale guulow kaligiis gaaraa male. Inta wax la garata waa badan tahay, inta aqoon lala waa badan tahay, inta siyaasadda ama uga horeysana waa badan tahay. Hadduu rabo asugu laba jeer kusoo noqdo, laakiin rag siyaasadda ugu horreeya waa badan yihiin.
Waayahay. Ra-iisul wasaaraha waad arkaysa sida uga jawaabay dadka reer Falastiin dhibaatada ay haysato. Siyaasiyan iyo fikirkaaga muxuu kula muuqdaa?
Ra-iisul wasaare wax kama sheega aniga, waxba ka sheegi maa. Ra-iisul wasaaruhu waxaan ka sheegaa male.
Shakhsiyan ma ahan, siduu siyaasadda uga hadlay reer Falastiin qadiyadaas.
Qadiyadaasaan kuu sheegaa, ma wixii la dhihi karo adoo siyaasiya, ninka siyaasiga ah ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadhow culummadaan rabaa inaan iska sii daafaco, marka culummadu hadhow waxay leeyihin siyaasadda kala saartay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira laga wariyo, dad oona jecleena usoo galay, markaasuu si fiican usoo dhaweeyey oo maaragtay farxad. Markay ka tageenna wuxuu yiri kuwaan reer dhib waaye. Caaisha waxay weydiisay, maxaa dhacay si fiican usoo dhaweysay? Dad badanaan shartooda iska jirnaa, hur shartooda iska ilaaliyo hayno. Siyaasadda markaad ku jirto waxaad jeceshaa lama sheego, wixii dhibaato kaa celi kara, dheefna kuu keeni kara laga shaqaynaa, wax badanoo sharaad iska ilaalina. Haddii la yidhaha siyaasad ahaan, weliba dowlad tacbaana oo miskiina oo tuugsi ku nool, hadalkeedii ma aha siyaasad, sida hadalkeedii ma aha. Soomaali haddaan nahay caadifo iyo siyaasad geeljiroon ku faanayno oo qariska tuurnimo iyo raganimo, laakiin qariska tuurnimaha oo siyaasad geeljiraa horey noo soo dumisay. Waa waxaa hadda Kenya iyo Tanzania iyo uga dambayna waa sidaas. Siyaasad quniyo socod oo adduunka aad fahamsantahay wax ka jira. Xamse aniga si ahaantiisa weligeyna wax kama sheegin, haddana wax ka sheegi maa, laakiin waxaa habbooneed inuu ku sinto xuduudaha ninka siyaasiga oo loo ogol yahay inuu ku simo oo iska dhaafo waxyaabaha dheeraadka ah oo caadifada keenaya, inuu iska dhaafo. Aniga saasaa jeclahay, laakiin Xamse weligeena wax kama sheegin, haddana wax ka sheegi maa. Wax kalena ma aha, wax kalena ma aha, asiga lama dooro, ninka la doorto maaha, ninka la doorto.
Marka waxaad leedahay siyaasaddaas waxay ahayd inuu ka gaabsado.
Siyaasaddaas waxay ahayd wax fiiri, waxauna dhihi karin ninka la yidhaahdo Erdogan dhihi karin, oo uusan dhihi karin ninka la yidhaahdo Ra'iisi Ibraahim oo madaxweynaha Iiraan, oo Xasan Nasrallah dhihi karin, oo Ismaaciil Haniya dhihi karin. Ma aanu dhihi karnaa Ismaaciil Haniya? Soo ma taqaanid Xamaas ninka madaxda waa waaye? Xasan Nasrallah ma taqaanidu? Waxayna dhihi karin ma dhihi karnaa annagu? Falastiin waa la dulmiyey, Gaza dulmiyaa ka socda, caruur iyo haweenaa la laynaa, Israa'iil waxaa sax ma aha, dowladnimo ma aha, dulmi waaye. Aawe international, aawe wax waa kuu furan tahay. Haddaad shacab tahana waxaa kuu furan sida inaad u hadashaa u hadli karto, laakiin haddaad ummad metelayso oo aad hoggaan tahay waa inaad taagtaagsataa, especially marka aad tahay weliba dowlad taag yar oo tabar yar oo Maraykan iyo dano badan uga xiran yihiin.
Waayahay. Xasan Xundubey, hadda xilmi haysid.
Si fiican.
Si fiicanna Facebook waa usoo dhex degtay.
Si fiican.
Maalin walbana shiribkaaga iyo gabay waxaad la dhahaba adiga un erayo ka kooban oo shirib ahaa waad soo qortaa. Ma wax adiga oo aad waqtiga uu ku baraybaa, ma wax soo jireen ahaa, ma awal aad suugaanyahan ahayd? Saxaafadda waa kugu ogeyn. Intay shiribkan intuu ka socdaa?
Horta aniga aabbay gabyaa u ahaa.
Haye.
Aniguna mar waxaa jirta aan culays badan dareemay oo waddanka ku saabsan. Anigu sideeda waxaan ahay waddankaasaan ku milana. Maraan culays dareemay siyaasadeed oo rag madaxahoo siyaasadda ka shaqaynaya ay aad ii kurbaysay, markaasaa aniguna bahashi waa iga soo fakatay mogta, waa soo fakatay, waa soo butaacday. Wax meel ku jira burkaano mayno, burkaano mogta guduhu ku jira lama oga.
Waa iska qaraxday.
Laakiin waa qarxa, barow qarxa, wax qarxiya imaana. Waxay ka dambeeyena waxay ii naqataba bulshada sideedaba haddaadan xataa mas-uul ahayn waa inaad meel wax ka tartaa. Adiga hadda maanta waraysiyada iyo saxaafadda wax ku tartaa, madaxda iyaad waraysataa, waxa waaye halkaasaad waa bulshada meelaa ugu jirtaa. Anigu haddaanan mas-uul ahayn waa inaan bulshada maalin walba wax kusoo kordhiyo. Waay maalin walba magacooda wax kusoo bartay, magacooda ka tirsanaya, ayaga ka tirsanaya, xuquuqay u leeyihiin waa inaan cabiraa. Ninka aqoon-yahankaani waxaa la rabaa inuusan iswaayin. Markaa isweydo ma taqaanaa? Waa markaada tala lahayn oo is tiraahda hebel qanci, dowladda qanci, hebel ka xishoo, reerka ka xishoo. Markaas waxa waaye oodan contribution dhan lahayn, waa isweynee. Waxaa la rabaa inaad marka anigu wixii aan u arko markaa inay bulshada wax taraayaan, dhaliil hadday doonaan ha ahaadaano, ammaan ha waana ku dhahaya dadku markaan wax ammaana Xasan Sheekh markaan ammaanayay ya Danka ma lahayn. Hadda markaan laba shirib tuuranay, afarta qori ka soo qaylinaya. Anigana sidaydaba aragtiday ku xirantaa. Maalintii koobeed waxaan isdhahay, alla ilaah, jaanis waaye, madaxweynuhu waa soo naqday, waa nin waaye arag ah. Weliba 17-kan anuu asagaan dhisayay oo waa la wada ogyahay, waa nin soo noqday. Waxaan isdhahayay wax badan baa iga muuqday.
Waayahay.
Waxay marka ceeryaamo isu bedeleen, waxay ceeryaamo iyadoo roob la filaya, cirkii hadduu ceeryaamo isu bedelo waa dhibaato mugta. Ceeryaamo marka ceeryaamo noqdeen, waxay waa inaan caddeeyaa. Ha, weliba wax badan waxaan ku leeyahay cabaara guulwadeeyey oo cabaar baan sacbiyey oo xataa xanuunan dareemayay. Markee waxaa la rabaa waxa adigu waxaa la rabaa fooldiin ay dhahaan, fooldiin lama rabo. Waxaa la rabaa aragtidu qofka wuxuu curinaayo oo la rabo inuu asagu inta la waco, la walaco, la foosho ee waxaa la rabaa wax dhaha la rabaa.
Waayahay. Xasanow, nin ahludiinna waa tahay.
Si fiican.
Siyaasadda marka laga soo tago, diinta laftirkeeda waa guruubo guruubo culimmadii, iyadoo culimo wada islaama la yahay ba haddana xisbiye xisbiye lagu jiraa. Adiga intee ku jirtaa horta?
Aniga kulligaan, kulligood dhammaantood. Aniga sida hal qodob baan ka fikiraa. Horta ogow, waxa adigu diintu waa caqiido. Qofku wuxuu yahay Ilaahay ubaa og, qof kaloo taqaana ma jirto.
Kulli waa tijaabisay?
Kulli waa soo tijaabiyey. Suufiya waa ku dhalannay kowdhe, kadibna waxa waaye waa aragnay xarakaadka akhwaanka, waa aragnay Aalshiikh la yidhaha, laga xishoo maayo.
Waa ka mid ahayd.
Aalshiikha loo yaqaan. Waxaan ka gaaray heer Sheekh Maxamed Macalin uu yidhaahdo waxaanba kuu dhiibaa xilka. Kadib raggaan loo yaqaano Islaax iyo kulli waa wada arkay. Anugu go'aan waxaan qaatay markaan kulli fiiriyey inaan kulli walaaleysto, inaan walaaleysto.
Ay ku sinaadaan.
Ii sinaadaan, macaamilkana aan ka fiirsho. Wadaadaan ahay iyo qamiisaan wataa iyo geraan leeyahay iyo qur'aanaan akhriyaa iyo dad. Diintu waa laba qaybood. Dadna waa ku shaqaystaan, mana yaqaaniin. Waa ku shaqaystaan. Diinulmulugaa la yidhaha taas, diinulmulugaa la yidhaha.
Diinul Muluk.
Diinulmuluk. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmelik ilaahay waxa la yidhaha diinulmeligaa jira. Diinta dadka danleyda ahaa la yidhaha. Dad badan oo qamiisale oo garar waaweyn oo axaadiitii qur'aan akhrinaya waa diinulmeligi akhriyo, waa ku shaqaystu hayaan. Dadna waa bartaan, aqoon ahaanay ugu shaqaystaan. Dad carajiif oo bulshada kamida waaye, diinullaahi ka shaqeeyaan. Anigu marka intii diinullaahi ka shaqaysa waa saaxiibaana, inta diinulmelik ka shaqaysani oo diinta ku shaqaysatani waa u qoslaa, waan iska agmaraa.
Waayahay. Hadda bal ka waran xiriirka marka dowladda lagu wada jiro oo la wada shaqaynayo, isku doonaa la saaran yahay.
Si fiican.
Marka bannaanka loo yimaado, dadka siyaasiyiinta shalay aa wada shaqaynayseen, saaxiibada ahaa ama madaxweynahaagii ahaa, weli ma isku xirantihiin? Rajasa ma qabtaa inaad soo laabataan?
Aniga markaa run kuu sheego, Farmaajo iyo waxaa isu keen dambaysay 18-kii Sebtembar 2021. Ma fahamta horta? Hal maraan waxaan u qoray warqad aan leeyahay: "Madaxweyne, waa mahadsan tahay inaad kalsooni i siisay." Kadib lama xariirin, asaga ima soo xariirin, sababtoo anuu qofna uma joogo, qofna kama maqni. Dalkaasi qarankaasa u joogaa, sharaf iyo karaamaan u haayaa. Laakiin xiriir iyo ma raadino. Anugu waxaan u arkayay qof in lagu xiraado inaan shardi ahayn. Waa nin kuri wadaadad inaan qof ku xiraado waa diiday.
Saaxiibadaadi kale, ra'iisul wasaarihi la soo shaqaysay?
Ra'iisul wasaaraha.
Oo xilkaba kaa qaaday.
Ra'iisul wasaaraha habeenkii Jabuuti, annagoon hore isula hadlin, habeenkii Jabuuti Heritage, especially inaan magaciisa sheega dhibaato male, ninka la yidhaha Mursal Sani ayaa inta ii yimid anoo meel fadhiya ayuu wuxuu ugu yidhi: "Ra'iisul wasaaraha haddaa iscafisaan ka waran?" Waxaan ka qaban lahaa. Stageka u tagay, waa ii yeeray, aniga Xasan inaan iscafinaan rabaa u dhahay. Waa ogolahan ku yidhi. Dib dambe warkiisa habeenkaasaas ugu dib dambe warkiisa uma soo qaadin, dib dambena uma wada hadlin. Halkaasaasaan isu keen dambaysa. Aniga waxa waaye suuqaa siyaasadda oo ummadda Soomaaliyeed ahaan joogaa, wixii taladeedaan gudbinaa, wixii aan dhihi karaan dhahayaa. Qofna colaad uma qabo, qofna ciil uma qabo, qofna dhib uma qabo, qof gaar oo ilana ma jiro oo aanu meel aan u joogo ma jiro. Dowladnimada ayadoo dad saaxiibaday oo fara badan ay jabhadeynayaan dhahaya, anuma jabhaday karo, dowladnimada muhiim ii ah. Marka dhaliil moogiya xataa meel fog ma taga anugu dhaliil.
Ugu dambayn, maxaa hadda tala ah ood siinaysaa dowladda Xasan Sheikh?
Ood leedahay taladaas iyo waxyaabahaas? Qofka markuu bannaanka joogo waxaa laga yaabaa qaladaad adi shalay lagugu dhaliilaayo oodan ogeyn in maanta adigaa bannaanka ka arkayso. Maxaa tala ahood siin lahayd? Xiriirkii shalaysa Imaaraadka ala lahayd weli ma la leedahay?
Maya.
Ma wada shaqaysaan?
Imaaraadka anigu sideydaba anigoo dowladda matalaya maahine, anigoo shacaba weligee dowlad lama xiriir lama samayn, horena waa u diiday. Haddana Imaaraadka maalintii xilka laga qaada iigu dambaysa, dib dambe isma maqal. Waana ka soo horjeedaa nin shacab ahoo inuu xiriir shisheeye la sameeyo, waa ka soo horjeedaa anugu. Ma aha inaan ka soo horjeedo, damiirkaygaa diidaya. Ayaguna waa sheegeenoo Xasan nin ajandala way dheheen, nin ajandala way dheheen. U fiirsa ereygaas. Sidaa darteed anuu diyaar uma ihi dowlad shisheeye aanoon dowlad matelayn inaan xiriir la yeesho, diyaar uma ahi, wax lama lihi. Midda kale,
Talada adoo bal shiribna caawa ku daraysa, shirib wax ku cabiraysidna.
Talada waxaan kuu sheegaa arrinta musuq maasuq oo kale ayaan tala ka bixinaa. Waxaan leeyahay musuq maasuq horta sideeda wax buug laga akhriyey iyo wax dowlado kale wadaan macna ma samaynayaan. Qof dowlad walba iyo dal walba wuxuu leeyahay duruufo u gaara
oo wax lagu cabiro.
Oo wax lagu cabiro. Kuma cabiri karo waxa ka socda dal kale, kuma cabiri karo. Hay-adaha caalamiga yiri, bangiga adduunka ii sheegay, IMF ii sheegtay, waxaas wax kuma cabiri karno. Annaga umul waxaa la yidhi ayadoo og ayay dhiiggeeda ku fadhidaa. May fahamto? Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaasi shacabka waa kala jibisay, dhibaatay abuurtay, jid saxa kuma socoto. Kuwa hadda lagu dhegan yahay waa yar yar oo horaan u sheegay, horaan u sheegay. Marka hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre xilligiisa markuu yimid wuxuu dhahay 100,000 qofkii lagu soo qabtay hala toogto. Dad badan oo taqaanaa lagu dilay, Madiina Jenaraal ninkeeda ka mid ahay, Alla u naxariistay. Kadibna waxay iska naqatay iska xaabso booli qaran hoogoo dhan. Marka waa laga shirba arrintaas. Nin xaasa xaasna koriyaa xabad kabriida loo xiray ay dhaheen. Kuwana waa iska xaabsadaan, waxa waxadaana waa xalaal. Horta ma fahamta warkaas? Horta madaxweynaha waxaan leeyahay faylkaas waqtigiisi maaha. Umulaan nahay, dhiiggeenna inaan waa ognahay inaan ku fadhino. Arrintaa aad ha looga fiirsado. Waxaan la sii wadi karin maanta dad inta lagu dhibo oo lagu rafaadiyo oo dadka lagu sumcad tiro, arrintaa khatar waayo. Midda kale, dadku isma mooga inta la eedaynayo inaan ahayn oo la wada yaqaan oo hadda inay iga soo fakadaan ku sigan ayaa jirto. Intaan ka wax kuwaan la eedana ka badan ka qaba kana madaxsan. Dadkuna waa wada indho kor waayel waxaa la yidhi, ama waa wada indho ama waa wada caqli ama waa wada indhaa la yidhi mugto. Qodobka kale wuxuu yahay, aniga sida wasiiraan ahaa, 26 wasiir iyo 70 ba iska dhibarkee laba wasiir dowlayaal ayaan midka ahaa, madaxweyne maahi. Madaxweyne sidiisa waxaa looga baahan yahay madaxweynaha wax ka bilowda waxaa ka jira prime minister inuu soo magacaabo. Hadduu soo magacaabana fariisa waa ka baxayo, baarlamaankiyaa la qabsanaya, inta kale asagay kusoo dhammaadaan. Madaxweynaha talaan usoo jeedinaa, waxaan leeyahay madaxweyne walaalo, adna waa dhibtootay shaqadii taliyaha qaybta, taliyaha horin, taliyaha uu qaba lahay, taliyaha qaybta, taliyaha xoogga, abaanduulaha, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, wasiirka, prime ministerka, waxay kaaga hooseeyaan, waxay waxaasoo dhan waxay qaba lahaayeen. Haddaa aduu qaba istiraa adoo 70 jira, adna waa daalee, waa rafaadee, dhibaataa kugu dhacaysa. Waxaa imaanaya in wax badan oo adigu maalinka dambe aad inta soo daasho xilli aan wax laga gaarin aad tiraahdo dadkii qof la aamini kara mala dhahay. Marka dambe soo noqo, taladan iska qaybi, dadaad kalsoontaha u dhiibo, waxgaradka u yeero, la tasho kuwa bannaanka joogo oo stakeholderska loo yaqaano talada wax kule la tasho, kuwa gudaha la tasho, adiga laftaadu ku soo nago xaruntaadii. Shaqadii laga rabay taliyaha ha qabanin, kii laga rabay wasiirka ha qabanin, prime ministerka tii laga rabay asaa. Madaxweyne, hal saneeya bar soo naqee, dadkii u soo noqo.
Sanadii barkaas maxaa is leedahay waxaasoo wanaag ah ee hadda dowladda ama guul aho ay gaartay?
Niyad wanaagga madaxweynaha oo in argagixisada la dagaalan rabay waa wax weyn iyo go'aankiisu wax lagu ammaano waayo. Inuu geesaha iyo ciddiyaha ka jaran wax lagu ammaano waayo, oo hadda lafteedu argagixisadu geesaha iyo ciddiyaha laga jaray oo sida hore ma aha, oo ayaga laftoodu meeshii hore ma jiraan. Waa guul fiican, wax weyn waayo. Wax kale anigu ma arko.
Waa intaas. Dagaalka la qaado laftiisu guuldarramooda ahayn oo wax badan, laakiin wax weyn oon arka ma jiraan. Madaxweynaha marka hore wax badana laga filayo, wax badana laga filayo, laakiin madaxweynaha runtii waxaa caddaatay in uu keligii baxaan. Waa ismahadiya dhihi ma kara madaxweynaha, laakiin qof keligii baxay waana waxa ku dhaca qoyska hooyada iyo caruurta. Ya markuu odagu keligii taliya noqdo, maalinka dambe hooyada iyo caruurta inta u heshiiya ayaa waxaa la arkaa isagoo keligii baxay. Marka madaxweyne kaligaa ha bixine, soo naqalena dadka u soo naqan.
Aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Xasan Xundubey Jimcaale, oo marti iigu ahaa waraysiga toddobaadka. Waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad waraysigan aad nagala qayb gashay adigoo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kuu rajaynayaa mar kale iyo insha Allah adoo xil haya inaan haddana kulanno. Aad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Universalna aad ay u mahadsan yihiin.